Maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii biloodoo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horreeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan, in ciidankani uu ku soo aaday wakhtigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ee argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintoodu inay ku soo aaday. Ciidamadu maanta halkan waxay u dhaarteen inay awaamirta taliyihii guud ee ciidamada Galmudug, waa madaxweynaha dowladda Galmudug, wuu nala fadhiyaa maanta. Waxaa lagu dhaartay awaamirta madaxda, hadday culus tahay iyo hadday khafiif tahay intaba in la qaato. Saacaddan la dhaartay kadibna ciidankani waa ciidan Galmudug, ciidan beeleedna maahan, ciidan deegaan gaarana maahan, ciidan jufo gaara maahan, waa ciidan Galmudug ay leedahay, weliba kuwoodii koowaad oo maamulkan ciidamo badan oo runtii aan u mahad celinayno kuwa qaranka weynala joogaan, laakiin waa dufcaddii koowaad ee dugsigan ka soo qalinjabisa oy Galmudug ku tashato. Marka waxaan leenahay farxaddaas gaarka waa la qaybsanaynaa. Waxaa jiraya maantay iyo shalay waxaa socotay database-kii siday sheegeen oo ciidamada lagu diiwaangelinayay si xuquuqdoodu ay ugu soo baxdo. Galmudug waxaa ku waajibay xuquuqda ciidankan, ciidankanna waajibaadkaa ku waajibaya ah meeshii Galmudug ay u dirsato, shaqaday u dirto inay iyaguna ka soo baxaan. Runtii waxaa ciidanka daraawiishta wehliya ciidanka mariiniska Galmudug oo aan rabno iyaguna baddan sida sharci darrada looga kalluumaysto oo wax kasta la marsiiyo inay awood u yeeshaan ayagoo doomahoodii wata inay sugaan meesha ciidanka daraawiishtu ay ku sugayaan biriga, in ciidankan mariiniskuna ay noqdaan unugtii koowaad oo iyaguna xagga badda u jihaysata. Galmudug bad iyo biriba way leedahay. Dowladda cusub ee Galmudug runtii waxay ka dhabaynaysaa ballanqaadyadii ay u qaaday shacabka iyo dadka reer Galmudug oo ah inay ku fillaato nabadooda, ku fillaato amnigooda, ku fillaato difaacooda. Waxayna ku tashanaysaa markay taas ballan qaadaysay ciidankan iyo ciidamada la midka ah ee daraawiishta ee xeryaha xeryo kale ku xaraysan iyo kuwa la xarayn doono intaba. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado saraakiishii madaxweynuhu wuu dallacsiiyey, waxaana halkan loogu xiri doonaa taliyaha ururka Horseed ayaa darajadiisa halkan loogu xiri doonaa. Inta kalena warqad madaxweynuhu ku saxiixan yahay ayay ku soo bixi doonaan haddii la yidhaahdo.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, xeraaliyaha guud, maamulka degmada Docol iyo bulshada qeybaha kala duwan, salaadiinta, odayaasha, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah, waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkaan inaan marka hore ka bogaadiyo, uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad Halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen, aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ee goobtan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaaliba difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay, saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug. Tababarka dugsiga Indhaqaris qaybtiisii koowaad waa noo soo xirantay. Ciidamadanna waxay u dhaqaaqayaan inay gutaan waajibaadkoodii, ka gutaan qaybaha kala duwan ama meelaha loogu talagalay. Ciidanka daraawiishtu ay ka qayb galaan amniga sugidiisa iyo xoreynta dalka. Ciidanka mariiniska cutubkii ugu horreeyey ee halkan ka soo baxay u jihaystaan ka difaacidda biyaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya, sharci darro iyo ku-xadgudub inay ka difaacaan. Tababarku waa noo xiran yahay, waajibaadkuna waa soo kala qaadanay. Saraakiishii iyo dhammaan howlwadeennadii hawshaas soo gutana si aad iyo aad u qiimo badan baan ugu mahad celinaynaa, waana abaal marinaynaa. Dallacaadahoodii iyo darajadoodiina waa helayaan, xaquuqdooda dhammaystirna waa helayaan. Ninba meeshii waajibkiisa waa ka gudanayaa. Dugsigu waa noo xiran yahay, hawshu shaqaduna waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.